بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuraddii xaj, suuratu xaj baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay ahlu naarka oo Ilaahay tilmaamay in dhar naar ka samaysan markaa loo jari doono, madaxooda korkiisana biyo lagu shubi doono, biyahaasoo biyo kulul ah. Waxaa la karkaraya wax allaala waxa caloolahoodii maqaarahooda ku jiray. Maqaamic xadiid ahoo bir ka samaysan bay malaa'igta la dul taagan yihiin albaabaha naarta. Markastay doonaan inay ka soo baxaanna waa lagu celiyaa. Waxaana loo dhahayaa cadaabka gubashadiisa dhadhamiya, intiisa alla rumaysayoo camal wanaagsan la timidse Ilaahay jannow gelinayaa, hoostooday webiyaa la soconayaan. Waxaa lagu qurxiyaa intay jannada ku jiraan jijimooyin dahab ah, luul ah, labiskooduna waa xariir buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ila atayibi, tii fiicnayd xaggeedaa lagu hanuuniyey oo min alqowli, qowlka xaggiisa ah, qowlkii tayibkaa xaggiisaa lagu hanuuniyey. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ilaa siraati alxamiidi, Allaha xamiidkee la mahdiye jidkiisa markaa lagu hanuuniyey. Qoladan Ilaahay jannada geliyey, khayrka iyo wanaagga helay, jijimooyinka dahabkaa lagu qurxiyey, xariirtana loo labisay, waxaa lagu hanuuniyey buu dhahay Ilaahay oo lagu toosiyey tii fiicnayd ee qowlka markaa ahayd. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ila atayibi baa lagu hanuuniyey, tayibkii kii fiicnaa xaggiisoo min alqowli, xagga qowlka ah. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha xamiidkee la mahdiya waddadiisa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna ka jeedinaya dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waalmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaana ka jeedinaya dadka, alladii masjidulxaraamkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadka aan uga dhignay sawaa'an miday u siman yihiin, alcaakifu midka ku nag fiihi dhexdiisii, walbaadi midka bannaanka ka imaanayaba, iyo waman yurid kii la doonay fiihi xaramka dhexdiisa biilxaadin iilasho, bidulmin dulmi sababtiisa ama dulmi inuu kula soo iisho, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan, cadaab aliim ahoo kakan oo xanuun badan ayaan dhadhansiinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intii kufrisay, amarka alla diiday, shirki iyo gaalnimo la timid, laga kari la'yahay tawxiidka iyo xaqa qaata. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna, ummaddana ka jeediyey can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana dadka ka jeedinaya, waalmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaana ka jeedinaya dadka, waa mushrikiinta qaas ahaan, alladii masjidulxaraamkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadka sawaa'an alcaakifu, sawaa'an miday u siman yihiin oo aan loo kala saraynin, aan la kala xigin, aan la kala lahayn. Alcaakifu midka caakifkee ku ictikaafsanee ku dhex jira ama caakifkee ku neg ee meesha markaa degan fiihi masjidulxaraamka, iyo walbaadi midka baadiga ahee baadiye ka imaanaya, waa midka bannaanka ka imaanaya.
Cadaab xanuun badan baanu dhadhansiinaynaa. Iyo waman midka yurid la doonay fiihi beytka ama xaramka biilxaadin, inuu ula soo iisho bidulmin dulmi, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa kaana min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Waid bawa'naa, waxaad xustaa buu Ilaahay yidhi, waqti bawa'naa aan u diyaarinay liibraahiima Ibraahiim makaana albeyti, beytka makaankiisii, oo aanu ku nidhi allaa tushrik, ha shariig yeelin Ibraahiimow, bii aniga shay-an, waxba ha igula shariig yeelin, oo watahir daahiri oo nadiifi, watahir beytiya, beytkeyga waxaad u daahirisaa oo shirki uga daahirisaa iyo wasaq labadaba, liltaa'ifiina, kuwa daa'ifiintee dawaafaya, iyo waalqaa'imiina, kuwa qaa'imiintee taagan, iyo waarukaci, kuwa rukuucaya, assujuudi ee markaa sujuudaya. Intaasoo dhanba beytkeyga u nadiifi, beytka u dahir buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim calayhi assalaam beytka makaankiisii ayaa loo caddeeyey oo lanoo diyaariyey. Waid bawa'naa, waqti xus aan u caddaynay liibraahiima Ibraahiim makaana albeyti, beytka makaankiisa. Suurado kale noogu imaan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bayaaniyey meel allaala meeshii ama uu ugu talagalay in looga dhiso beytkiisa. Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa waa tii ay ka qayb qaateen sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim waa la imtixaamayoo kelimaad baa lagu imtixaamay. Markaasuu ka soo taam yeelayuu ka soo baxay, imtixaankiibuu ku barmoosay. Markaasuu Ilaahay shahaado siiyoo yidhi innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkaan imaam iyo hogaamiye kaaga dhigaya, Ilaahayow carruurteedana ka dhig buu yidhi. Markaasuu Alle yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Wajacalna albeyta masaabatan linnaasi wa amnan. Waqti xus buu yidhi Ilaahay beytka aan ka dhignay miday dadka ku soo laalaabtaan cumro iyo siyaaro,
Xaj iyo wax allaale wixii Alla ugu talagalay oo khayr ah. Mid aaminna waan ka dhignay. Waxaanu ku nidhi maqaamu Ibraahiim musalli ka dhigta iyo meel lagu dugto. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima, Ibraahiim baan la ballannay iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa, an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci asujuud. Ibraahiim baa yidhi Ilaah subxaana wa tacaala asagoo baryaaya, Ilaahu beytkan mid aamin ah ka dhig, ehelkiisana timaarta ku arsuq, inta Ilaahay rumaysa keliya oo adiku rumeyn leh Ilaahayou raashinka sii buu yidhi. Kii kufriyana iska daabaaldahay, waxaan waa adduuno, waan siinaynaa, waan u raaxaynaynaa, cadaab naareed baa u sugnaaday, meel la ahaadana ayadaa u xun. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Markaasay qawaacidkii aasaaskii kor u qaadeen asagii wiilkiisii Ismaaciil ahaa, oraahdoodu ayadoo ay tahay rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbow naga aqbal camalkaa fiican, Rabbow naga yeel oo naga aqbal camalkaa fiican, alla samiicahoo caliima ayaa tahay. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Saasay ku ducaysteennana tusi sida loo xajiyo. Jibriil baa loo soo diray, markaasaa la tusiyey. Xaaladaa buu Ilaahay tilmaamayaa. Waid bawa'naa, wakhti aan u diyaarinay xus ama aan u caddaynay liibraahiima Ibraahiim makaana albeyti, beytka makaankiisii, oo aanu ku nidhi allaa tushrik bii, ha ii shariig yeelin Ibraahiimow shay-an waxba. Shirkiga waa mamnuuc, nebi loogu cudur daarayaaye ma jiro, qof aadamoo loogu cudur daarayaa ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay intuu nebiyo fiicfiican oo muwaxidiin ah oo diinta iyo tawxiidka ummadda gaarsiiyey loo dhiboo dhib kasta u maray la hadlaayo, wuxuu ku yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shariik yeeli lahaayeen kuwaa fiicfiican, camalkoodii wuu buri lahaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi waid bawa'naa, waqti xus aan diyaarinay ama aan u caddaynay liibraahiima nebi Ibraahiim makaana albeyti, beytka makaankiisii, anlaa tushrik baan kula dardaaramay, ha shariik yeelin bii aniga shay-an waxba, wa tahir daahiri oo nadiifi. Tahaaradaa waxaa loola jeedaa waa macnawi xisi labadaba. Haddii shirki iyo waxyaabo kale iyo khuraafaad iyo bidco ay ahaan lahaayeen ka daahiri beytka Wasaq iyo waxay yihiinoo dhanna ka nadiifi. Sidaa darteed baad ilaa al'aanka waxaad arkaysaa meel nadiif ah oo si fiican looga shaqeeyo oo ay ummadi u xil saaran tahay inuu meeshu markaa yahay. Dhibic wasaqaad ku arkaysid ma jiro. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa, Ibraahimna amar siinayaa in shirkiga uu ka daayo, beydkana daahiriyo. Yaa loo nadiifinayaa? Liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa taaganee kutub ee taagan, iyo waarukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuudaya, waa qolooyinka tukanaya. Intaa ka bacdi waadin, iclaan, dhawaaq Ibraahiimo, waadin, dhawaaqoo finnaasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xaj kula dhawaaq. Ya'tuuka, way kuu imaanayaan, rijaalan, ayagoo lugaynaya kuu imaanayaan. Xajka lug baa lagu tegi jiray mararka gobol ka mid ah. Marar bay nala cuslaan jirtay see xajka lug loogu tagaa, laakiin markii la arkay dhallinyaradii cusbeedee soo baxday tahriibka ah, waxaa la ogaaday in lug lagu tegi karo. Inta waxoogaa baabuur la raaco yaa waxaa lagu tegayaa gobollada dhexe. Intaa kadibaa dooni laga qaataa, kabacdi baa Sanca iyo wax allaala wixii Yamani meelaha la tagaa. Aayar baa laba baabuur inta la raaco ama dhulka la lugeeyo, buuraha Maka iyo udhexaysa, buuraha u dhexeeya Sacuudiga iyo mtaqaanaa Yaman, iyo inta laga dhex duso, yaa waxaad arkaysaa qofkiiyo ka soo dhex hadlayaba Sacuudiga asagoo markaa jooga. Iska daaraya gabdhaasaa markaa yeela. Saa darteed buu Ilaah yir way kuu imaanayaan ayagoo rijaal ah oo lugaynaya, macnaha ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin, mid bog duuban dhammaanteed ayagoo dul ah. Ya'tiina, way kuu imaanayaan, ya'tiika, kuwaasoo ka imaanaya min kulli fajin, jiho kasta, camiiqin ee fog buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Qaarna ayagoo lugaynayay imaanayaan, qaar waxay imaanayaan ayagoo mid bog duuban dhammaanteed saaran geelka iyo geela iyo fardaha iyo waxyaabaha noocaasaa lagu imaan jiray. Mar allaala markii ay dhul dheer soo jeexaan, ayagoo soo baahday oo basaabsan oo dhibaataysan bay meeshii imaan jireen. Wa calaa kulli daamirin. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala manadiisii galladiisii ayaa waxay keentay in tashiilaad fara badan sanadba sanadka ka dambeeyey, qarniba qarniga ka dambeeyey ummadda loo sameeyo. Baabuuraa lagu yimaadaa, maraakib baa lagu tagaa, dayaaradaa lagu tagaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi Ibraahiimow dhawaaq, wa adin, qayli, iclaami oo naadi oo ogeysii fi nnaasi, dadka dhexdooda ku dhawaaq, bilxaji, xaj kula dhawaaqoo waxaad dhahdaa Ilaahay xaj ayuu idiin dhisay, soo xajiya. Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahayow codkeyga muxuu ka deeqaa? Iska qayli baa la yidhi. Calayka annidaa wa calayna albalaaq, gaarsiin anagay dusheenu tahay, adigana dhawaaq baa lagaa rabaa uun. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka, way kuu imaanayaan, rijaalan, ayagoo lugaynayay kuu imaanayaan. Wa calaa kulli daamirin, mid baahan oo bog duuban dhammaanteed ayagoo dul ah ayay kuu imaanayaane. Ya'tiina, ayagoo kaaga imaanaya, ya'tiina, waxay kaaga imaanayaan buu yidhi, kuwaasoo imaanaya min kulli fajin, jihad kasta dhammaanteed, camiiqin ee markaa foge. Liyashhaduu, say u soo xaadiraan, manaafica, manaafic iyo waxtar, lahum ayaga u sugnaado adduunii aakhira ah, dunawi ukhrawi labadaba. Iyo wayadkuruu, inay xusaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ay ku xusaan, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin ee la yaqaano, calaamaa dushii ay ku xusaan, rasaqahum, Ilaah uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami, nimcoolayda bahiimadeeda ah. Bahiima waa wax magarad. Saa darteed buu Ilaahay xoolaha bahaahim ka dhigay. Mididii baa loo haystaa, waa la soo kaxaynaya, in la qalaa loo wadaa. Saa darteed hadli maayaan. Saa darteed Ilaahay baa noo saqiray subxaana wa tacaala, waa min bahiimati alancaam. Fakuluu, cuna, minhaa, xaggeeda ka cuna, wa atcimuu, quudiya, albaa'isa, midka baahan, alfaqiira ee faqiirkee wax ka siiya. Wuxuu tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala wicitaankaa loo dhawaaqaayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu talagalay dadka inay manaafic xajka ku jira ay markaa tagaan, ay xaadiraan. Waad aragtay qof allaala qofkii xajiyaa rafaq iyo fusuuqna aan ku darin xajkiisa, dib buu uga soo laabtaa maalintii hooyadii ay dhashay oo kale asagoo dembi ka ah. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna.
Xaj lagu baarini ma falo, abaalgud aan jannaahin malabuu dhahay ila subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waa manaafic xagga aakhirada ah. Adduunkii baa soo haray. Waxaad arkaysaa mar allaala markaad meesha tagto manaafic fara badan, dad baad isku soo baranaysaa. Qolo ganacsata intaad soo barataa waxaa lagu siinayaa teleefoono, lagu leeyahay meeshaa noogu imow iyo waddankii. Waxaad samaynaysaa ganacsi iyo tijaaro, ilan waa la ogol yahay qofka asagoo xajina inuu sii shaqaysan karo, sii ganacsan karo, ganacsigiisuu sii wadan karo, haddii xajka acmaalihiisa waxbaysan ka nusqaamaynin. Waayo suuqyada meesha ku yiilay Maka qaarkood jaahiligii way ganacsan jireen. Sidaa darteed ayaa markuu islaamku yimid way dembiyeysteen saxaabada. Rasuulkay su'aaleen, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum baa soo degtay. Korkiina dembi maaha inaad raadisaan fadli ilaahay xaggiisa ka ahaatee. Fa idaa afadtum min Carafaat fadkuru allaha cinda almashcari alxaraam. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay. Xoolaad qaadaysaa, waxbaad soo ganacsanaysaa, waxbaad meesha ku gedaysaa. Mar alaala markaad soo noqonayso suuqyada Maka intaad soo marto yaa waxaad u baahan tahay dukaankaagii u baahan yahay aad soo raranaysaa. Kulli waa loo ogol yahay, laakiin bishardi waa inay acmaaluhu xajku aysan waxba kaa nusqaaminaynin, waxnaysan hoos markaa u dhacaynin. Xaaladda noocaasa mashaakil markaa kuma sugna. Idan maxaa sababta loo xajinaayo loo tegaayo? Manaaficdaasaa markaa ka mid ah. Wa-adin fi nnaasi, dadka ku dhex dhawaaq Ibraahiimow oo naadi bilxaji, xaj oo iclaami oo u naadi, ya'tuuka way kuu imaanayaan, rijaalan ayagoo lugaynayee, wa calaa kulli daamirin mid bogdooban dhammaanteed ayagoo dul saaran bay kuu imaanayaan, ya'tiina kuwaasoo ka imaanaya min kulli fajin jiho kasta camiiqin ee markaa fog, liyashhaduu say u soo xaadiraan manaafica manaafic lahum ayaga u sugnaatay, wayadkuruu ayna xusaan isma Allaahi Ilaahay magaciisa fii ayaamin macluumaatin, ayaamo macluumaad ah. Waxaa noo imaan doonta Qur'aanku inuu Ilaah tilmaamayo wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Aayaddu waxay tilmaamaysaa fii ayaamin macluumaat, ayaamin macduudaat. Qola ayaam macluumaad waxay ku fasireen yidhaahdeen waa ayaamu tashriiq, waa maalinta hilbawarashadee lagu magacaabo maalinta 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad ayaa la yidhaahdaa ayaam macluumaad ah. Sidaa darteed baa alla la xusaa, waa maalmaha ciidee. In la soomaa mamnuuca maalinta ayaamu tashriiq, waa ayaamo cunitaan iyo cabitaan iyo dikri Ilaahay yuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin muslimiintu ay ciid u tahay. Hilbihii udxiyadaa la cunayaa, maraqii baa laga cabayaa. Waata rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu xajinayey 100 neef oo geel ah yuu nebigu taqarub ahaan u bixiyey. 63 gacantiisuu ku qalay. In allaale inta soo hartay Cali buu wakiil uga dhigay. Qofka udxiyadiisa waa inuu cuno sida aayaddu ay tilmaantay, fakuluu minhaa. 100 geelsa uu cunayaa. Marka nebiga waxa la sameeyey fiiri, mid kastaa wuxuu yidhi cad yar oo hilibha laga soo gooyo, dheri baa loogu kariyey. Markii loo kariyey buu maraqii ka cabay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tilmaamaysaa 100kii neef asagoo ka cunay oo kale. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in Rabbi la xuso fii ayaamin macluumaat, ayaamaha lagu magacaabo ayaam macluumaat. Waxaa kaloo dhici kartaa la yidhaahdaa oo loola jeedaa fii ayaamin macluumaat waa maalmaha 10ka bisha xajka ugu horreeya, waayo camal la qabto oo u dhigmaayo ma jiro. Ayaam macduudaadka noo imaan doonana waxaa lagu fasiri doonaa waa ayaamu tashriiq ayagana. Say noqotaba Ilaahay baa la xusayaa labada waqtiba. Wayadkuruu ay xusaan isma Allaahi Ilaahay magaciisa fii ayaamin macluumaatin. Ilaan meesha waxaa loo taga waa in Ilaahay la weyneeyo, waa in Ilaahay la xuso, waa in Rabbi aad iyo aad loo baryo. Xilliyada xajku waa xilliyada mustajaabu ducaha ay aad iyo aad u dhowdahay. Maalin Carafaad baa ku jira oo Rabbi intuu addoommadiisa u soo dhowaado isku qurxiya, ummadda malaa'igtana ugu faantama subxaana wa tacaala inay Rabbi xusaan ayaamo macluumaad ah calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami, nimcoolayda bahiimadeeda ah, xoolaha marka la qalayo. Saa darteed ayaa waxaa la xusayaa Ilaahay baa magaciisa lagu xusaa subxaana wa tacaala. Isla suuradahay casharada soo socday noogu imaan doonaan markuu Ilaahay tilmaamayo in Rabbi aad loogu xuso. Liyadkur isma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam Waxaa noo imaan doonta walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr fadkur isma Allaahi calayha. Markaad xusaysaan Ilaahay, markaad qalaysaan Rabbi ku dul xusa subxaana wa tacaala. Sawaafa ayagoo saddex ku joog ah way noo imaan doonaan. Geela marka la qalayo waan arki doonaaye, asagoo sawaafahaa la qalayaa. Waxaa la rabaa marka la gooraa inuu dhinac dhinac u dhaco. Xoolaha kale ee lo'da iyo ariga wuu ka duwan yahay, firaash baa lagu magacaabaa ayaga, qur-aanka inoogu imaan doontaa. Idan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in xoolaha marka la qalayana Ilaahay lagu xuso calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam fakuluu, cuna minhaa xaggeeda ka cuna, wa atcimuu quudiya, war hilibkii wax ka siiya albaa'isa midka baa'iskee faqiirka ah, alfaqiira ee baahan, albaa'isa baa'is ka baahan, alfaqiira ee faqiirka ah. Xoolaha udxiyada marka la gowraco barna waa la cunaa, barna waa la sadaqeeyaa. Sanad sanadaha kamida buu rasuulku yidhi 3 maalmood wax ka badan xoolaha udxiyada meel yaan la dhiganin, waa in la bixiyaa ama la cunaa. Sanadkii xigtay bay saxaabadu weydiiyeen, cuna oo kaydsada oo sadaqaysta buu yidhi. Way sanadkii hore sanad abaareed bay ahayd, dhibaato kuma sugna. Dadaa waxay aaminsan yihiin hadda 3 maalmood inaan laga badin karin. 3 maalmood haddii aad ka badsato hilibkii udxiyada aad tallaajada gashato, waa tartiib tartiib u cunta, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Cuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala xaggii kana quudiya baa'iska faqiirka ah. Uma intaa ka bacda liyaqduu ha guteen, ha gutaana tafafahum basaasadoodii, waliyuufuu ha oofiyaana nuduurahum nadaradoodii, walyatawafuu hana tawaafeena bilbeyti alcatiiqi gurigii catiiqee la xoreeyey. Jabaabiro iyo madax kibir badan baa laga xoreeyey, ama catiiq ahoo qadiim ahoo mar hore ahaayo mar hore Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, ama catiiq ahoo la xoreeyey in dembi iyo dulmi iyo wax lagu sameeyo dhammaan yuu Ilaahay ka xoreeyey subxaana wa tacaala. Xajka wuxuu tilmaamayaa Ilaahay mar allaala marka xoolaha la qalo oo xoolihii sidaa markaa loo qalo waa maalinta tobanaadka, humma liyaqduu ha iska suuliyaana laga wadaa, ha iska baabi'iyaano tafatahum basaastooda, waa timihii, waa cidiyaalkii, wixiiyaa la gurayaa. Ileen qofku in allaale inta xajka uu ku jiro waa ka mamnuuc xaaladaha inuu tilmaamo, inuu sameeyo, ama inuu cidiyo iska gooyo, ama uu timo iska guro iyo wixii markaa lamid ah. Saa darteed mar allaala marka maalinta sagaalaadkaa Carafa laga soo tago oo habeenka tobanaadkaa Musdalifa loo soo hoyo, dadku way xarman yihiin. Maalinta tobanaad, subaxa tobanaad, mar allaala marka ay soo baxaan xujayda, waxa ugu horeeyay qabanaya waa in jamratulcaqaba la tuurto. Jamratulcaqaba marka la tuurto maxaa ku xiga? Waa in xoolaha la qalo. Qofkii xoolo bixinaya ama hadyi bixinaya ama qalad intuu ku dhaco rabo in xoolo uu bixiyo ama tamatucahoo xoolihii bixinayo, intaa kabacdi madaxa la xiiranaya. Saddexdaa qofku marka uu sameeyo waa xalaaloobayaa. Macnaha xalaaloogii koowaad baa la yidhaahdaa dharkuu iska bedela, catar buu marsan karaa, wax kasta waa u bannaanyin ilaa dumarka maahane. Dumarku waxay u bannaanaanayaan ficilka afraad markuu ku daro oo ah inuu soo dawaafo, dawaafka lagu magacaabo dawaaful ifaada. Dawaaful ifaada mar allaala markuu dawaafo waa maalinta tobanaad dawaafka la dawaafay, waa dawaafu ziyaara. Xaaladaa markuu sameeyo qofku markaa waa xalaal oo markaa wax kasta way u bannaan yihiin, xataa dumarkii. Taasuu markaa Ilaahay tilmaama xoolihii markii la qalo, huma liyaqduu tafatahum, ha gutaana buu yidhi Ilaahay basaasadoodii, ha iska nadiifiyaano, ha iska zuuliyaano. Walyuufuu nuduurahum, nadaradoodana ha oofiyaano. Dadaa nadar galoo yidhaahda haddii Alla samo nagu geeyo oo xajka same uu noogu soo dhammaado, xaaladaasaan ku nadraynaa, masaakiin baan wax siinaynaa, waa soomaynaa, ee mataqaanaa xoolaan qalaynaa iyo wixii lamid ah, taana ha fuliyaano. Walyatawafuu hana tawaafaana bilbeyti alcatiiqi, gurigii catiiqee qadiimka ahaa ama la xoreeyey, waa Kacbada, waa tawaafu ziyaara ama tawaafulifaada, waa dawaafka maalinta tobanaad markaa la dawaafo. Xaaladaa markaa ha la sameeya, dhagxaanta u horaysaanu soo niri. Intaa kabacdi waxaa ku xiga mataqaanaa qofka inuu xoolaha gowraco, waxaa ku xiga inuu madaxa xiirto, waxaa ku xiga tawaaful ifaada. Afartaa ayaa camalee la qabtaa maalinta tobanaadka, laakiin haddii lakala hormariyo wax dhibaato kuma sugna. Meeshii tuurashada laga rabay yaa nin saxaabada ahaa oo nebiga la xajiyey wuxuu yidhi, rasuulka Allow waan gowracay intaanan tuuranin ka hor, irmi walaa xaraj buu yidhi, hadda tuura dembina korkaaga ma aha.
Meeshii la rabay inuu mataqaana qofka gowraco ayuu maalin intuu nebiga u yimi markuu xajinaya nin wuxuu yidhi, rasuulkii Allah, waan xiirtay intaanan xoolihii qalin ka hor. Idbax walaa xaraj buu yidhi, hadda gowrac, wax dembi korkaaga ma ahaanin. Maalintaa rasuulka lama su'aalin shay la hormariyey ama la dibdhigay, ilaa qaala ifcal walaa xaraj, samay dembina korkaaga ma ah buu dhahayey. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa xajka arrimooyinkiisa. Humma liyaqaduu, mataqaanaa intaa kadibna ha gutaano oo ha iska zuuliyaano, ha iska baabi'iyaano tafatahum, basaasadooda, waa wasaqdii timihii iyo wixii mataqaanaa cidiyaha ahaa. Waliyuufuu, hana oofiyaana nuduurahum, nadaradoodii. Waliyatawafuu, ha tawaafeena bilbeyti alcatiiqi, gurigii catiiqa ahaa. Daalika, arrintu waa sida saasuu Ilaahay idinkugu talagalay u xajiya. Waman yucadim, qofkii weyneeya xurumaati illaahi, ilaahay xurumaadkiisa, fahuwa kaasaa khayru lahu, u khayr badan asaga cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillat, waxaa lidiin xalaaleeyey lakum adinka al ancaamu, nimcooleyda dhammaan, ilaa maa maahane yutlaa la aqrinaya calaykum korkiina, waxa korkiina lagu akrinaya maahane. Fajtanibuu, ka fogaada arrijsa, qurunka ka fogaada oo min al awthaani, sanamada ah. Wajtanibuu, ka fogaada qowla azuuri, hadalka beentii, markhaati beenaalaha. Arrintu waa sidaa buu yidhi Ilaahay, xukunku saas waaye. Daalika alamru daalik, arrintu waa sidaa. Waman yucadim, qofkii weyneeya xurumaati illaahi, ilaahay xurumaadkiisa, waa diinta Alleh, waa shacaarka Ilaahay, si toosna way noogu imaan doontaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa, qof allaala qofkii weyneeyey shacaa'irta Ilaahay, fa inahaa min taqwa alquluub, waa quluubta cabsideeda, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa xurumaadka waxaa loola jeedaa wax allaala wuxuu Ilaahay jideeyey qofkay la weynaatoo sameeya, wax allaala wuxuu Ilaahay diiday qofka inta weyneeya ka fogaada, waa xurumaadkii Ilaahay, diinta alla qofkii ku dhaqma macnaha, fahuwa khayru lahu, kaasaa u khayr badan cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillat, waxaa laydiin xalaaleeyey lakum adinka al ancaamu, nimcooleyda, ilaa maa maahane yutlaa la akrinaya calaykum korkiina. Maxaa lagu akrinayaa? Qur'aankii noogu imaan doontaa. Xoolaha qaar aan la cuni karin baa jira, waa mar allaala markii ay dhintaan. Waxaa loola jeedaa mar allaala markii waxyaabo kale lagu sameeyo, sida Ilaah tilmaamay: waalmunqaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytu. Waalmunkhaniqa waa tii la ceejiyey, neefa inta ceeji lagu qabtay ceejidii buu ku dhintay. Waalmunqaniqa waalmawquuda waa tii inta meel dheer intii kortay yay soo taraaraxday, markaasay dhulka ku soo dhacday, way dhimatay, waa mutaradiya. Waalnatiixa waa tii la hertiyey, laba neefa intay geeska isku qaadeen baa mid la hertiyey, markaasay markaa ku dhimatay. Waalnatiixa wamaa akala asabcu, wuxuu dugaagu cuno ayadana ha u dhowaanina, ilaa maa dakaytum, wixii intaad nolol ku gaartaan aada gowracdaan maahane. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala, ilaa maa yutlaa calaykum, qur'aankay noogu imaan doontaa intaasoo dhanba. Fajtanibuu, ka fogaada marka arrijsa, qurunka ka fogaada oo meel awthaani, sanamada ah. Wajtanibuu, ka fogaada qowla azuuri, markhaati beenaalaha. Markhaati beenaalana iska ilaaliya. Ma idiin sheegaa biakbari alkabaa'iri, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn ee la gala buu rasuulku saxaabada maalin ku yidhi. Markaasay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalideyn, hooyo aabboo lagu caasiyo. Alaa wa qowli zuur, waa markhaati beenaale. Wa shahaadatu zuur, waa markhaati beenaale. Nebigu wuxuu ahaa muttaki, wuu dangiigay, wuu soo fadhiistay ahmiyadda weyn ee uu siinayay darteed. Markaasuu waa markhaati beenaale, waa hadal been ah, markhaati beenaale, hadal been ah. Kama uusan suulin inuu ku celcelinayo ilaa aad isdhahnay liibaanyaye muu iska aamusa nebiga. Markaa waa ka fahmaye, aad bay ugu taraxumeen, asagana waa ku celceliyey. Waayo markhaati beenaale waxaa la raacsiiyey waa sanad oo markaa la caabudo, foolxumada iyo dhibaatada markaa uu leeyahay darteed. Fajtanibuu, ka fogaada arrijsa, qurunka oo min al awthaani, sanamyada ah. Wajtanibuu, ka fogaada qowla azuuri, markhaati beenaalahana iska ilaaliya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahuduu, waa la hanuuniyey kuwaa jannada la geliyey, ila atayibi, ayibkii kii fiicnaa xaggiisaa lagu hanuuniyey oo min alqowli, qowlka xaggiisa ah. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadi alxamiidi, Allaha xamiidkee la mahdiyey jidkiisa. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wayasuduuna Ka jeediyey dadkiina can sabiili illaahi, ama ka jeedinaya dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, iyo waalmasjidi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaana ka jeedinaya dadka, alladii masjidulxaraamkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadka sawaa'an miday u siman yihiin, alcaakifu fiihi midka ku neg, waa kan meeshaba degan, waalbaadi iyo midka bannaanka ka imaanaya, kaa cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa. Waman yurid qofkii la doona fiihi xaramka gudihiisa biilxaadin iilasho bidulmin, dulmi uu kula iisho ama asagoo daalim ah, nudiqhu kaana waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkaasoo aliimin markaa xanuun badan. Waid bawa'naa, waxaad xustaa waqti aan u diyaarnay ama aan u caddaynay liibraahiima Ibraahiim makaana albeyti, beytka makaankiisii aanu ku niroon kula ballannay, anlaa tushrik ha ii shariig yeelin bii aniga shay-an waxba, wa tahir nadiifi oo daahiri beytiya beytkeyga litaa'ifiina kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina kuwa taagan, iyo waarukaci kuwa rukuucaya, assujuudi ee sujuudaya ku tukanaya u nadiifi. Wa adin dhawaaq oo qayli finnaasi dadka dhexdooda ogeysii bilxaji xaj, Ilaahay xaj buu idiin dhisay soo xajiya dheh. Ya'tuuka way kuu imaanayaan rijaalan ayagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid bog duuban dusheeda ayagoo ah bay kuu imaanayaan. Wax basaasanoo dhibaatoobay iyo fardo caatoobay iyo say jidka ugu soo haayeen hasligii iyo baahidii iyo oonkii ka badatay ayagoo dul saaran bay kuu imaanayaan. Ya'tiina waxay kaaga imaanayaan min kulli fajin jiho kasta camiiqin ee dheer. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu inay soo xaadiraan manaafica, manaafic lahum ayaga u sugnaatay waxtar, wayadkuruu ayna xusaan isma Allaahi Ilaahay magaciisa fii ayaamin maalmo gudahooda macluumaatin oo la yaqaano, calaa maa dushii ay ku xusaan rasaqahum Ilaahay uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami nimcooleyda bahiimadooda markaa ah. Waa kuwaan hadlin oo wax magaradkaa. Fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna oo wa atcimuu quudiya wax ka siiya hilibkii albaa'isa mid ka baahan alfaqiira ee faqiirka ah. Huma liyaqduu intaa ka bacdina ha gutaano oo ha iska suuliyaano tafatahum wasaqdooda iyo basaastoodii, waliyuufuu ha oofiyaano nuduurahum nadaradooda, waliyatawafuu hana tawaafeena bilbeyti alcatiiqi gurigii la xoreeyey. Daalika arrintu waa sida saasuu Alla idinkugu talagalay saa u xajiya. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaati illaahi Ilaahay xurumaadkiisa iyo diintiisa, fahuwa taasaa khayrun u khayr badan lahu asaga cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Wa uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum adinka al ancaamu nimcooleyda, intaad gowracataan waad karsataan cuna waa idin xalaale, ilaa maa maahane yutlaa la aqrinayo calaykum korkiina. Qur-aankii noogu imaan doontaa waataan hore usoo tilmaamay. Fajtanibuu ka fogaada marka arrijsa qurunka oo min al awthaani sanamada ah, wajtanibuu waxaad ka fogaataan qowla azuuri hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah, xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bihi. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu.